Maxay tahay sababta Somaliland ugu fashilantay xakamaynta sixir bararkan? Warbixintan waxaan ku eegi doonaa sixir bararkan guud ahaan banaafeeyey nolosha bulshada ku dhaqan guud ahaan deegaamada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku fashilmay xakamaynta iyo xadididda sixir bararka xadhkaha goostay ee bulshada Somaliland naafeeyey. Qaylada iyo oohinta ka soo yeedhaysa dadka danyartu waa mid ay xukuumaddu indhaha ka xidhatay, taasoo duruufaha nololeed ka jirta dalka la daalaadhacayaan bulshada Somaliland oo intooda badan haynteedu yar tahay. 24-kii bishii January 2017-ka, xukuumadda Somaliland waxa ay soo saartay go'aano ay ku xakameynayso kuna dhaqangelinayso lacagaha sarifka Somaliland, iyada oo doolarka. Waa kan wasiirka madaxtooyada Somaliland oo 3 bilood ka hor si dhiiran iyo go'aano adag xukuumaddu ka qaadatay sarifka iyo sixir bararka warbaahinta uga waramaya bulshada Somaliland.
Sariflayaasha waxaa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka ah aan lagu sarrifi karin 100-ka doolar wax 7,000 halka doolar ka badan oo u dhigmaa 100-kii doolar 700,000 oo doolar. Arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa, ruksado lala noqdaa ka waajibaya cid alla ciddii ku tagrifisha go'aamada ah.
Waxaase iyadoo eedo la xidhiidha sixir bararka u soo jeedisay xukuumadda Somaliland hooyo ka mid ah hooyo ka shaqaysata iibka xawaashka, waxayna go'aamada Somaliland ku tilmaamtay inay xukuumaddu awoodi kari weyday xakamaynta sixir bararka.
16 sanaan fooqaa hoostiisa ku bariiseeya, weli ma arag dawlad cadaalada. Horta Allahana siiyo. Dawladdan waddanka ka jirtaa dawlad saxaba ma go'aan bay soo saartaa, kuma dhaqanto. Doolarka waxay ka soo saartay go'aan, waa tii barays la gaadhay, waa tii layidhi gacanta hore 6.5, gacanta u dambaysa 7,000. Dood baan ka qabnaa, saamayn weyn buu nagu yeeshay, wuuna curyaamiyey doolarka. Lacagta birta ah ee Itoobiya la geynayo waxaa lanoogu bedelaa barayska doolar. Halkuu doolar ay ka noqonayso ayaa lanoogu dhuftaa. Qofka sariflaha markaan dul tagno wuxuu noogu dhufanayaa barayskii doolar buu noo garaacaya, 90% buu noo garaacaya. Marka xukuumaddan taagta yar een tallaabadeedu soconaynin, dee dadweynaha hoos ha u egto. Dadkii danyartii wuu go'ay. Maxay hayday? Mid baa kiilo naga sii iibsanaya, mid baa 2 kiilo qaadanaya, mid baa gogolahoogu marantoo waxbaba oolin. Saa u eeg balwariya, maxaa yaalla dhulkaas? Waxa la yaalla labadaa kiilo bay soo shaqo tagtaa.
Waxaa soo noqnoqonaysa cabashada baaxadda weyn ee iyo qaylada ka soo yeedhaysa shacbiga Somaliland ee gobolada Somaliland. Bulshada ku dhaqan gobolka Awdal waxayse quus weyn ka qabaan sixir bararkan xadhkaha goosta ee horseedka u yihiin ganacsatada dhiigmiiratada ee xukuumadda Somaliland u caalweyday.
Doolar ku xisaabtamay annagu dadkaa shicibka 500 eryanayaan nahay, shantii boqolna waxba way noo goyn weyday.
Wuuna taabtay danyarida meesha ku dhintay. Lacagtii maxay haydaanay waxliixay way nagu soo kacday, doolarkii wuu kacay, hawadii baa laga saaray. Waxa wata maxay haydaanay waxa dowladda malaha ka dambaysaa u malay, waxna kama qabanayso.
Ma wada shiciba, dowladdaa wata lacagtana iyagaa urursanaya. Waxay koombaani ku galaan bay doonayaan. Masaakiintiina gaajo ay ku dileen. Siiraayo sida nagadaadi iyo wasiiradaadu ummaddii waad dhibteen, waad cunaqabatayseen. Gobolka Awdal nafuma haysid, sicir bararkana adigaa wada iyo inta ku hoos joogta.
Magaalada waa inaan ka qaxnan yaru jiraa darteed, doolarka dartii. Waxayagii waa la shubtay. Kol Somaliland baa lagu iibiyaa, kol bir baa lagu iibiyaa, dabadeeta doolar baa la yidhaahdaa. Wax Ilaahay abuuray oon la hoyanaynaa ma jirto.
Aqoon-yahanada iyo khabiirada odorosa dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland waxa ay tilmaamaan inay xukuumadda Somaliland ku fashilantay xakamaynta ganacsiga, dejinta lacagaha dalka iyo hirgelinta ka shaqaynta Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaase sixir bararkani haddii uu sii socdo sababi doonaa kacdoon shacabka, taas oo nabadgelyada iyo xasiloonada Somaliland wax u dhimi doontaa. Haddiise arrimahaasi sii socdaan, xaalkooda meel fog laga raadin doono. Jamaal Cumar Tube, Boorama.